Gudoomiyaha Hay'adda Shaqaalaha Dowladda Somaliland, Mudane Farxaan Aadan Haybe, ayaa maanta si rasmi ah u daafuray xarunta kaydka xogta shaqaalaha dowladda, taasoo dhammaan nuqullada faylasha xubin kasta oo shaqaale dowladeed ah lagu kaydin doono. Nidaamkani waxa uu sahli doonaa helista xogta shaqaalaha, diyaarinta warbixinaha looga baahdo shaqaalaha ee la xidhiidha da'dooda, tirada, jinsiga, aqoonta, xirfadda iyo wixii kale ee muhiim u ah horumarinta tayada shaqaalaha. Munaasabad kooban oo arrintaa lagu daahfurayay waxaa ka soo qayb galay Gudoomiyaha Hay'adda Shaqaalaha Dowladda Farxaan Aadan Haybe, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha shaqo-gelinta iyo dastuurka, iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan Hay'adda Shaqaalaha Dowladda. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay mid ka mid ah mas'uuliyiintii ku sugnaa goobta.
Kolley kulanku, sida aad arkaysaan, wuxuu ku saabsan yahay uun maanta waxaynu furaynaa xogta kaydka shaqaalaha dowladda ama archive-ka ay leedahay civil service.
Agaasimayaasha guud ee wasaaradaha shaqo-gelinta iyo dastuurka ee Somaliland oo iyaguna goobta ka hadlay ayaa tibaaxay muhiimadda ay leedahay faa'iidada mashruucan la daafuray maanta.
Waanaan idinku mahadnaqaynaa in maanta aynu soo gaadhno in xogta qof kastaoo shaqaale dawladeeda lala socday noqoto mid kaydsan. Runtii waa mid horseedaysa cadaalad, waa mid horseedaysa nidaam dawladnimo oo dhidban, waa mid horseedaysa isla jaanqaad shaqo, isla xisaabtan iyo mas'uuliyad shaqaalaha laftirkiisa ay isa saaraan. Waa runtii shaqo wanaag bay keenaysaa marka qofka la idhaahdo xogtaadii shaqo ayaa la kaydinaya oo la hayaa.
In markaa xog la helo oo xogta la kaydiyo waa arrin runtii muhiim ay tahay, weliba ay tahay in loo sacabtumo. Mar haddii tallaabada aynu qaadnay, xogtii shaqaalaha dowladda haddii la sugay oo macluumaadkeedii oo dhammaystiran lahayana, waa arrin runtii guul weyne weeyi. Xogtaasi la kaydiyey siyaabo fara badan baa runtii looga faa'idaysan karaa. Ma aha keliya in la kaydiyo, inaanu ururinaynu hayno, laakiin xogtaa waxaa laga soo saari karaa cilmi baadhisyo fara badan oo dalkeenna iyo dadkeennaba anfaca.
Farxaan Aadan Haybe, Gudoomiyaha Hay'adda Shaqaalaha Dowladda ee Somaliland, oo gabagabadii halkaasi ka hadlay, waxa uu sheegay faa'iidada ay leedahay nidaamkan la daafuray. Waxa uu sidoo kale sheegay muhiimadda ay u leedahay helidda xogta shaqaalaha dowladda ee Somaliland.
Maadaama aynu ku jirro nidaamka dib u habaynta shaqaalaha dowladda, sidoo kalena qorshaheennu yahay in la helo kayd xogeed oo shaqaalaha ah oo ka soo bilaabmaya maalintii qofka shaqaalaha shaqada la qoray, warqaddii lagu qoray, kaadhkiisa muwaadinnimada, CV-giisii, dallacaad hadduu helay warqaddiisii dallacaadaha iyo wuxuu soo maray, performance appraisal reportkiisii oo ahaa qiimayntii howlqabadka ee uu soo sameeyey, wixii anshax marin uu qaatay, dhammaan xogta ku saabsan qofkaa shaqaalaha dhammaanteed, hadduu caafimaad galay, hadduu fasaxyo galay, in xogteeda laga helo xafiiska kaydka xogta shaqaalaha ee archive-ka shaqaalaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Kaa waxa ku xiga oo hard copy aynu arki doono, inu xadhigga ka jari doono maanta, in la sameeyo isagoo oo soft ah oo electronic ah oo la sameeyo human resource information system la geliyo. Kani wuxuu gogol xaadh u yahay in xogtaa dhammaanteeda la geliyo HRMS-ka, oo qofka marka koodhkiisa lagu dhufto dhammaan waxa aan sheego dham ay soo baxaan, ay dabadda u soo baxaan.
Liibaan Cusmaan Cali, Telefishinka Eryal, Hargeysa.